Cabaar maalmo markay ka soo wareegatay ayaan waayey. Wax dhaqan u noqday ayuu noqday markaan uurka yeesho inaan waayo. Xaqiiqdii rafaad iyo dhibaato ayaa isoo wajahday. Meel aan ka raadiyena ma aqaano. Telefoonka wuu badashtaa, cid walba aa weydiisay ma arkin ayay ku leeyihiin. Haddaa reerkiisa weydiisid aan dhahdid, war ani waa dhibaateysanahay, labadii caruurna waan haya, anigana uuraan leeyahay, ninkiina waan la'ahay, anagana aaway leeyihiin, aniga wiilkeeni waa la'nahay. Inay is og yihiin iyo in kale ma aqaano. Xaqiiqdii duruuf adag ayaa soo martay. Laba caruura waxay cunaan ay iga sugayaan, anigii oo xaalad ku jiro. Xaqiiqdii aniga duruuf walbo dushaan saartay, laakiin waxaan ka dhiidhiyey in ilmahayga ay duruuftaas ka muuqato. Anigu qof waalan oo kale ayaan u socday, qof waalan oo kale ayaan u shaqaynayay. Xataa ma marka qaar dhar wasaq ah ayaan watay. Waan is iloobay, laakiin sidaasay tahay marna ma aanan iloobin ilmahayga. Duruuftu waa midaan usoo bartay. Duruuftu waxay noqotay mid aniga wehel ii noqota weli xilligaan uurka leeyahay. Rafaad iyo dhibaato. Ugu dambayntii alxamdulilah, 9 bilood kadib anigoo nabad qabo ayaan dhalay. Go'aan laakiin ayaan qaatay. Awal haddii jacayl, duco waalid, iyo sasabasho, dhibaato walba aan ku iloobi jiray, laakiin go'aan ayaan meel ku xirtay. Waxaan maqlay wuxuu u maqan yahay in naag lacag leh uu guursaday ayaa war ahaan ii soo gaaray. Cunugii saddexaad anigoo haysto, 4 bilood uu cunugii ii jiro, oo shalayna anoo 3 bilood aha uu iga tagay, ayuu yimid cunugii oo 4 bilood jiro. Kuwii kalena way weynaadeen. Isagoo socdo ayuu albaabka ka soo galay. Ma xishoodo. Wareerkaagii maxaa ugu tagtay? Ma nool yihiin? Qof dhib geystay isagoon ahayn ayaa isagoo socda u yimid, albaabka ka soo galay. Aad baan u naxay, laakiin wax raja aan ka leeyahay Ilaahay abuura ma jiro. Gambar meesha yaalay ayuu soo fadhiistay, isagoo is ooyinayo oo barooranayo oo dhaha, xaqiiqdii nafsigii aan kaa galay ayaa aniga i wado. Qofka soo galay gurigaaga aniga miihi, ee nafsiga ayaa gacanta iga wado ayaa albaabkaaga isoo geliyay. Waan ogahay inaan ku xumeeyey, hal ma aha, markii labaad iyo saddexaad, laakiin weligaa waad ii sabri jirtay. Waxaan rabaa inaa ii sabarto, waxaan rabaa inaa ii dulqaadato, laakiin xaqiiq waxaan soo ogaaday qof adiga kaa wanaagsan, adigu kaa qiimo badan inuu dunida jirin. Xaqiiqdii wax walba aan soo suubiyey, nolol walba aan soo raadiyey, jacayl walbo aan soo arkay, xaqiiq jacaylkaaga, dadnimadaada, naxariistaada iyo wanaaggaaga waan soo waayay. Xaqiiqdii waxaan diyaar u ahay madaxeyga inaan ku hoos dhigo. Waa ku baryayaa, mar dambe uma noqonayay. Tookadaan fursad iyo jaanis isii. Weli isagoo is oysiinayo waxaan ku dhahay, xaqiiq qof walba oo bid'aadan ah sabarkiisa meel ayuu ku eg yahay. Aniga ay ii jeedo sibirka ayaan sokor ka dhigtay, iikoo dadka ay caynayaan oo ay dhahayaan ninkeediyaa ka tagay, ilmaa lagu inkiray, ayaa maaragtay hoos fiirinayay. Soo shaqeeyey si ilmahaaga ay wax ku cunaan ayaan u soo shaqeeyey, aan guryaha dariska hool usoo qabanayay. Anigu nafteyda waan iloobay, laakiin tan ilmahaas inay baaba'do ayaan diidaayey. Dhiigga abtigey ayaa igu shubay, ninkaagii isbitaalka keen ayaa la waayey, meel aan kaa keena ayaa la waayey. Sidaasay tahay markaa ii timaaday waan ku cafiyey. Naagaad qabtidoo uur leh oo socoto ayaa gurigayga timaaday. Markaan kaa tagay waalidkayga ducaay dhaheen, waalidkaygaa ballan ka qaaday, aniga ballan iga qaaday, gurigaan kuugu soo noqday. Sariirteedaad wax ku shukaansanayo waan ku arkay. Intaa waan kugu sabray suu gurigaan u dhisnaado, ilmahaana nolol qurux badan ay u helaan, laakiin waad ila fahmi weysay. Waxaa istiri naagtan waa dabaal, waad ka aqli badisaa, wax walba aad suubisid markaad u imaatid sideediiya kuu noqonaysaa. Xaqiiqdii dabaal miihi. Laba wax ayaan fiirinayay: in gurigayga uu ii dhisnaado iyo in ilmaha masaakiinta ah aabba iyo hooyo jacayl nolol farxad leh ku koriyo inay helaan oo keliya ayaan u sabraayay. Laakiin ma ihi dabaal, ma ihi qof wuxun iyo wixii lagu suubinaya garan waaye. Intaas waxaan ugu soo dulqaadanayay inaa mar isbeddesho, mar walba aa qalad gasho. Waxaan dhahayay dhaaf, tookadaanu ka fiicnaanayaa. Laakiin marba mar ka dambayso, sanadba sanad ka dambayso, xaqiiqdii murug, xanuun.
Ayaad i gelinaysay oo keliya, noloshii ayaad i nacsiisay. Inaan aniga islooga ayay gaartay. Xaqiiqdii intaan ka badan kuma jiri kari noloshaas, intaan ka badanna kuma sabri kari. Alxamdu lilah, maanta saddexdan aan haysto ayaa noloshayda ku soo koobaya, iyaka ayaan wax walba ka dhiganayaa. Adiguna markaan uur yeesho mar walba sooma bixi jirin. Tookadan iska bax, anaga ku fasaxay, meesha had doontid aad, laakiin ma laga yaabo inaad bilal farxad isiiso, aad bilal ila joogto oo aniga uur aan kuu qaado haddana aan noqoto, marna ma dhacayso taas. Markaasuu dhahay maya, adduunye waxay tahay, nolol waxay tahay waan soo arkay, waa ku baryayaa, tookadan keliya jaanis isii. Mayaa ku dhahay, intaan fursad ku siiyey, intaan waqti ku siiyey, intaan ku aaminay, qof bid'aadan ah oo qof bid'aadan ah siiyey ma jiro, laakiin dabaalaad ii malaysay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo maya. Markaasuu is oysiiyey oo yidhi maya, waan ku jeclahay. Jacaylka ma dhibaato iyo rafaad in la isgeliyo? Jacaylka ma xilligaan kuu baahanahay inaa iga tagto? Ma xilligaa xanuunsanahay inaan garabkaaga waayo oo cunug walba aan u rafaado, oo markaan dhalo oo cunugii uu roonaadana aad ii timaado oo haddana calooshaad ii buuxiso aa baxdo? Maya, ma awoodo inaan maaragtay suubiyo. Xaqiiqdii cunugan duco waalid ayuu ku dhashay, waayo ma rabin markaan reerkayga aadaye inaan dib dambe kugu soo noqdo. Gurigan waxaan u fadhiyey oo aan sugaayey inaa adigoo socoto imaato, madaxayga keliya ayaan kaa rabaa, laakiin nolol iyo jacayl aniga adiga way noo kala dhamaatay. Dhan walba iga soo maray xaqiiqda.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.